Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa casharkii shanaad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guurka iyo farxaddiisa, guurka iyo liibaantiisa, arrimaha qoyska aan ku kala dhigdhigaynay. Waxaan kusoo jirnay oo weli aanan dhammayn gabadha aada guursanaysid maxaad ku dooranaysaa, maxaad ku xulanaysaa, tilmaamaha ay leedahay waa tee gabadha aada xulanaysid, waa tilmaamahee tilmaamaha diinteennu ay noo sheegtay ee ay tahay inaan ku xulanno gabadha aan guursanayno. Waxaan kasoo sheekaynay inay tahay diintii waxa lagu xulanayo, inay tahay dadkii fiicnaaya kasoo jeedo, inay tahay gabadhii mid gabadhii dhalmada badnayd, tilmaamo noocaas ah, inay tahay qaraabada koobaad midaan ahaynoo aysan ina adeertaada koobaad iyo ina abtidaada koobaad iyo aysan ahayn. Hadda qodobka aan marayna waxa weeye gabadha waxyaalaha lagu xusho ee xadiidkuna uu sheegay waxaa ka mid ah quruxdii. Quruxdii waa waxyaalaha wax lagu xusho ayay ka mid tahay quruxda. Haddaba marka la leeyahay quruxda wax lagu xushaa oo gabadha quruxa laga guursadaa, quruxdu midab gooniya ma ahan, waa qofba sidii uu qurux u yaqaano, qofba sidii uu qurux u yaqaano ayaa diintu quruxda ka wadaa. Yacni biictibaari dabci hada almar, hada zawj, ninkan dabeecadiisu waxay qurux u taqaano ayaa quruxda laga wadaa. Midda kale, dadka qeyb ka mid ah waxay moodaan caddaanka in qurux looga jeedo. Markasta caddaanku qurux ma ahan, gabar madoob oo gabdho badan oo cadcad ka qurux badan aa jirta. Marka quruxdu qofba sidii uu qurux u yaqaano waa inuu guursado, yacni gabadhii uu ku qanacsan yahay qurux ahaan weeye, markii wanaaggii kaloo laga helo dhaqankii wanaagsanaa. Maxaa yeelay waxaa quruxda loogu dirayaa qofkii markii uu guursado gabar uu qalbigiisu ku qanacsan yahay, hadhow waa uu ku dhowrsanayaa. Haddii kale inuu dumarkii kala fiirfiiriyo ayaa imaanaysa, oo waxaa la yidhaahdaa quruxdu ninkii qalbigiisii xasilooniya u keenaysaa, indhihiisii ayaa laabmayo, dumarkii kale uma fiirinayo, jacaylka ayay badinaysaa. Markaas ayaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu wuxuu leeyahay markii la weydiiyey ayunnisaa'i khayr, dumarka yaa ugu khayr badan, wuxuu yidhi allatii tasuruhu idaa nadar wa tutiicuhu idaa amar walaa tukhaalifuhu fii nafsiha wa maaliha bimaa yakrah. Waa gabadha markii uu fiiriyo ka farxinaysa oo yacni quruxdeedii uu ku farxayo oo ku qancayo, haddii uu maaragtay wax farana adeecaysa, haddii uu maqan yahayna nafteedii iyo xoolihiisiiba aan wuxuusa ka raalli ahayn ku fulinayn. Haddaba waxaan hadda ka hadlaynaa ayaa ah gabadhii, laakiin casharada soo socda asagana wiilka waa ku faahfaahinaynaa waxa laga rabo, mid aan dhaafayna ma jirto. Hadda waxaan joognaa wiilka guursanaya gabadha tilmaamuhu ku dooranayo. Dhanka kale gabadhu tilmaamaha ay ku dooranayso wiilka ay guursanayso casharadeena soo socda ayaan ku kala dhigdhigi doonaa. Marka quruxdu waxa weeye waa muhim haddii akhlaaqdii kaloo wanaagsaneed ee ninku ku qanacsanaa laga helo. Sidaa darteed ayaa diinteennu waxay jidaysay gabadha inuu arko ninku oo wejigeeda iyo calaacalaheeda uu arko inta uusan guursan, si hadhow uusan u dhihin waa la ii qariyay. Laakiin quruxda marka laga hadlayo quruxdii dhexdhexaadka ahayd, culummadu waxay yidhahdaan waa laga fiican yahay quruxdii aada u saa-idka ahayd oo qofka lagu tilmaamo dadka kuwa ugu quruxda badan inay ku jirto, taas waa laga fiican yahaa culummadu yidhaahdaan. Sababtuna waxa weeye gabadha aada u aragta inay isu qurux badan u qurux badan tahay, waxyaalaha aysan ka nabadgelin waxaa ka mid ah inay ninkii u faantoo tiraahdo waa kaa qurux badanahay, iyo fidnoolayaashii iyo dadkii faasiqiinta ahaa oo ishoodu ay markasta fiirinayso. Bal salafkii ama a'imadii islaamka qayb ka mida waxay yidhaahdeen gabar qurux badani ma nabad gasho, ama waxayse ka nabadgelayn fidno oo dadkii yacni hadlayay fidnadooda ayayse ka nabadgelayn, ama faasiqii inuu maaragtay u hanqal taago ayayse ka nabadgelayn, ama maaragtay ayadiioo mar kastaba lagu hadlo.
Sidaa darteed waxaa arkaysa hadda gabdho badan oo qurux Ilaahay siiyey ee dadka xuxun oo qaybaha bulshada xuxun ku jiraahi ay daaqada ka tuuraan, oo yacni la leeyahay qof qurux badanaad tahay, quruxdaada soo bandhig, saan noqo, saan noqo, fanaanad noqo, heblahay noqo. Maalinka dambe iyadoo banaanka iskeentay ayaa arkaysa gabadhii xijaabneed. Marka yacni sidaasa loo leeyahay quruxda badan oo fara xaddhaafka ah sunno ma ahan, ee gabadhii qurux caadi oo macquula ah wey midda laga hadlaya. Waxaa kaloo waxyaalaha lagu xusha gabadhii ah inay gabadhii gabar caqli la tahay oo caqli fiican leh, haddana akhlaaq wanaagsan oo caqli fiican iyo dhaqan dabeecad wanaagsan leh. Maxaa yeelay gabadha caqliga fiican leh waa qof fakaraya oo waxyaalo badan xalinaya. Sidaa darteed waa laga fiican yahay midda xamqada leeraho doqonta ah ee caqliga badan aan lahayn. Taas waxa weeye ilmaheedii xataa inay raacaan oo dad oo aan caqli badnayn ay dhasho ayaa dhici karta. Markaas ayaa waxaa la yidhaahdaa ijtanibu alxamqaa fa ina waladaha dayaac wa suxbataha balaa. Yacni naagta oo caqliga yar oo aan caqliga badnayn iska ilaaliya, maxaa yeelay caruurkeedu horta waa dayacmaya marka hore, ilmaheeda dayacmaya. Labo, hadhowna yacni qofkaani qof uu dhibsanayo ayay noqonaysaa maadaama aysan caqli badnayn. Waxaa kaloo aan fiicnayn gabadha yacni dabeecadda xun, oo waxaa lagu dooranayaa inay tahay xasanat alkhuluq, gabarh dabeecad wanaagsan oo dabeecaddeedii maaragtay ay wanaagsan tahay. Maxaa yeelay gabadha aan dabeecaddeedu hagaagsanayna, dabeecadda xun, qof kastaahi lama noolaa karo, gaar ahaan dabeecad xumada oo aan qofkii uusan kadeedka gelinaysa, taas ayana ma fiicna. Cishradii iyo wada noolaashihii iyo dhaqankii oo dhan ayay ciriiri gelinaysaa, noloshii ayay ciideynaysaa. Marka ma fiicna gabadha dabeecadda xun, gaar ahaan midda carabka dheer oo waxa weeye 12-ka maantay ninkii nicmadiisa ku kufrinaysa, khayr inuusan lahayn u sheegaysa, dhagihiisa waxxun ku akrinaysa, iridda markuu soo galaba balaayo kala hortagaysa. Taas waxaa la yidhaahdaa nafcuhaa duruhaa akbaru min nafcihaa, dhibkeeda dheefteeda ka badan. Taas ha dhibkeeda ayaa dheefteeda ka badan. Waa marka taas waa laga fiican yahay. Marka waxaa diintu ku naseexaysay oo axaadiistu ku naseexaysay, xataa gabadhi hadday dabeecad yacni kulul tahay, inay tahay qof soo noqosho badan. Waxa weeye nebigu wuxuu tilmaamay gabadha la yidhaahda cauud, ha cauud, oo nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, zawjada saalixada tilmaamaheeda waxaa ka mid ah inay tahay tii soo noqoshada badneed. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum binisaa'ikum min ahli ljanna, soo idinma sheego dumarkiina ahlu jannada ah. Kow, alwaduudu alwaluud alca-uudu calaa zawjiha, waa gabadha dhalmada badan, gabadha kalkacaylka badan, jacaylka badan, haddana dhalmada badan, ninkeedii haddana usoo laabata markasta, markasta usoo laabata. Waa sidee usoo laabata ninkeeda? Allatii idaa aadat aw uudiyat jaa-at xataa ta'khuda biyadi zawjiha. Waa gabadha haddii ninku uu dhibo, haddii ninka ay ayadu dhib u geysato iyo haddii la dhibo ayadaba, inta soo laabato dabeecaddeedii ka soo laabata, ninka gacanta qabsanaysa oo odhanaysa: wallaahi laa aduuqu kamda xataa tardaa, indhaha isma gelinayo, waxna ma dhadhaminayo, nololina igama degayso ilaa aada raalli noqotid. Gabadhaas wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam gabadhii soo laabashada badneed, ayadoon xataa ninkeedii dulmin ayay iyadu raalli gelinaysaa oo la heshiinaysaa oo maslaxa ay markasta raadinaysaa. Gabar aada iyo aad u wanaagsan weeye. Waa cashar, yacni xadiidkaasi gabdhaha muslimiinta oo dhan ayuu cashar u yahay. Markii la doonayo reeraha farxad inay ku noolaadaanna, isu tanaasulkaas ayaa la doonayaa. Marka gabar kasta oo muuminada waxaa la doonayaa inay sidaas, yacni ay haddii qalad dhaco inay soo noqoto oon qaladka lagu sii socon, maxaa yeele qaladaadka lagu sii socdaa reeraha waa burburiya. Gabdhaha qeyb ka mid a ayaa waxay moodaan ninka hortiisa markay ka muuqata inay awood badan tahay oo qaylo badan tahay oo waxsheeg badan tahay oo xanaaq badan tahay, In ay guul gaarayso. Laa, taas may. Gabarh kastaahi gabadhay ka jilicsan tahay oo ka naxariis badan tahay ayay ninkeeda ka adkaa ogta, oo mar kasta oo gabadhu ay naxariis badnaato, ay jilicsanaato, ay ninkeeda soo dhaweyso, waa mar kasta oo ninkeeda ay milkiso oo ninkeeda ayba maaragtay qalbigiisa ay hanato. Laakiin markay isku daydo inay bahal carab dheer noqoto, ay cadaadiso, ay kadeedo, taas waxa weeye marba marka ka dambaysa waa uu kasii fogaanayaa. Gabdhaha qaar ka mid a ayagoo iyagu noloshii raba ayaa waxaa laga yaabaa in dumar kale ay u hayaan hoggaanka oo laleeyahay naa ninka sidaa ula dhaqan, sidaas ugu adkee, sidaas yeel. Markaas ayaa marka dambe ninkii markuu adkaysa waayo uu firgix ka yidhaahdaa. Markaasaa waaguu ku baryaa oo ay shallayto la fadhiisataa halkan oo ay tiraa waa la isirayo, waa la ikhayaanay. Gabdhow ogaada, dumar badan oo ninkiina inkala talinayaahi inay cadowga koobaadood leedihiin yihiin, haddana iska dhigaya inay xabiib idin yihiin oo ay saaxiib runa idinla yihiin. Gabdhow, waxaan inkala talinayaa ha dhagaysanina faragelin saddexaad ee reerkiina ka talisa. Gabadhii doonaysa reerkeedu inuu u jiro oo reerkaas nolol ka rabta, yaysan faragelin saddexaad iyo dumar kale kala tashan. Marnaba khayr kama shaqaynayaan. Mar haddii aan qofku kugu waaninayn oo kugula talinayn sida wanaagsan ee uu sida wax loo khayaano iyo sida wax loo hagardaameeyo iyo sida wax la isu dabamariyo iyo sida loo dagaalamo iyo sida maaragtay lugooyada looga shaqeeyo ku barayo, qofkaasi inuu cadowgaaga koobaad yahay ogow, saaxiibkaana ma ahan. Gabadhaasi saaxiibkaa ma ahan. Marka gabar kasta oo ninkeeda isku dayda inay ku adkaato, la doodo maantao dhan, dhibaato iyo rabshado iyo mooshino keenaysaahi, reerkeeda waa burburisaa, farxadna kuma noolaato. Gabar kasta oo ninkeeda u jilicsanaato oo xagga naxariista ka martana, ninkeeda ayadaa gacanta ku dhigta. Taas ogaada. Waxaa ka mid ah caa-uud gabadha laabashada badan macaanida lagu fasiro gabadhii nafcigeedu ninkeeda uu u laabanayay, oo haddii mathalanba ay iyadu hantiilo tahay, ninkeeduna uu faqiir yahay, hantideedii ay wax ka siinayso, sidii xaasaskii asxaabta ahaa, Cabdullaahi bnu Mascuud xaaskiisii oo kale. Waa tii lahayd zakada markii ay bixinayso, ninkayga iyo carruurtayda u baahana ma sii karaa nabiga ku tiri? Uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa sadaqo iyo qaraabo xiriiris. Taasaa ka mid ah. Marka gabadhaas ayaa ka mid ah, hadday wax haysato ayada ninkeedii iyo carruurteedii wixii wax ka siida markaysa wax haysan. Waxaa ka mid a macnaha caa-uudda waxyaalaha lagu fasira gabadha laabashada badan, gabadhii maamulka wanaagsaneed ee reerkii maaragtay dhaqaalihiisa dhaqaalaynaysay ee wax yar deeqsiinaysay oo hantidii dhaqaalaynaysa. Gabadhaas waxa weeye maadaama ninkii xoolihii ay u dhaqaalaynayso, ayadoo dheef iyo nafci usoo celisay ka dhiganta. Gabdhaha qayb ka mid a waxaa laga yaabaa haddii $100 loo dhiibo inaysan dhowr qof ku sooriyey karin. Gabdhaha qayb ka midana $5 haddii loo dhiibo inay ummad badan wax deeqsii kartaa laga yaabaa. Marka dadka ayaa gacantooda kala dhaqaala badan tahay, maamulka kala aqoo og, nidaamka kala aqoo og. Ninka Ilaahay siiya gabar fiican ee dhaqaalihii iyo wixii oo dhan ku fiican, akhlaaq wanaagsan ee dhaqan wanaagsan, qofka ninkaasi jannadii ayaa adduunyada lagu siiyey. Marka hantida oo la dhaqaaleeyahay waxay ka mid tahay nolosha wanaagsan iyo farxadda. Gabdhaha qayb ka mid a waxaa laga yaabaa inay dad kale inta gacanta ku dhigaan ay yidhaahdaan ninka hantida ka baabi'i, hantida ka gub, yuusan xagga kaaga dhaqaaqayn. Gaar ahaan gabdhaha is yidhaahda ninku yuusan kula guursan, waxaa laga yaabaa inay dalabaadkoodu bato, wax weydiiyaan, keen, soo soco, gacantiisu ha marato. Taas ogaada, wixii Alla qadarana waxba maaragtay kama baabi'i kartaan oo ma celi kartaan. Dhanka kalena reerkaagaad sii duminaysaahoo mar kastoo dalabku bato waxaad isi sii nacsiinaysaa ninkaaga. Waxaa jiray waqtigii salafkii hore ayaa nin waxaa jiray gacan furnaa oo xagga gacanta deeqsi ka ahaa, laakiin xagga kale nin dabeecad xun ka ahaa, dabeecaddiisaa xumeed, ilaa uu dhowr xaas uu soo furay. Marka ninkaasi maalinkii dambe ayaa gabar loo keenay, gabar caqli badneed. Gabadhii markii loo keenay, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisana way ka warhayso ninkan inuu gacan furan yahay, laakiin xagga dabeecadda uu kulkulul yahay way ka warhaysa. Markii ay heshiiyeen gabadhii iyo ninkii ayuu wuxuu ku yidhi, walaalay, aniga dabeecad yaroo adagaan leeyahay, haddii laakiin la ii dulqaato la ila noolaa karo, haddaba waa kuu sheegayaa, haddaad ii samri kartidna hadda waa isguursanaynaa, haddii kalena ma doonayo inaan ku qayaano. Markaas ayay gabadhii waxay ku tiri, war niyahow, cidda dabeecad xumada kuu baahisay Oo kuu yacni kuu baahisay inaad xanaaqdid ayaaba kaasii dabeecad xun. Marka gabadhii iyo ninkii siday ayay isku guursadeen, weligoodna wax dooda ma dhex marin ilaa ay is aaseen oo yacni ayagoo waaweyn ay dhinteen. Marka yacni gabadhu haddii ay ku tala gasho ninkeeda qalbigiisa way hananaysaa, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan ayay ku hanan kartaa. Maahane xoog iyo tala ay reero kale kasoo qaadatay iyo naaga lagooyaa wararkood iyo waxba kuma qabsan karto. Dumarka qayb ka mid aha is yiraahda ninka haddaa cadaadisid oo gacan bira ku qabatid gacantaa ku dhigaysaa. Taas waa maya. Qofna ninka iyo gabadha midna cid oo gacan bira lagu qaban karo ma jirto. Gacan bir ah oo akhlaaqda wanaagsan ka fiicanna ma jirto. Qofku wuxuu qofka kale ku heli karaa qalbigiisa inuu helo oo dabeecad wanaag iyo farxad uu ku helo. Waxyaalaha gabadha lagu xusho waxaa ka mid ah gabadhii in meherkeeda iyo qarashkeeda uu fudud yahay. Waxaan ku faahfaahi doonaa markaan meherka ka hadlayna masaladaas, laakiin mar kastaba waxyaalaha gabadha lagu xusho, gabarba gabadhay ka qarash yar tahay markii la aroosayo, ka meher yar tahay, way ka khayr badan tahay, way ka barako badan tahay. Markaas ayaa nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: min yumni almar'ati an yatayasara khidbatuhaa wa an yatayasara sadaaquhaa wa an yatayasara raximuhaa. Gabadha barakadeeda waxaa ka mid ah doonisteeda iyo qarashkii ku baxayay inuu fududaado, in meherkeedu uu fududaado, in riximkeedu uu fududaado, yacni ilmo ay dhasho ayaa ka mid a barakadeeda. Marka gabadhii qarash midba miday ka qarash yar tahay way ka barako badan tahay. Axaadiidta kusoo aroortay waxaan ku faahfaahinaynaa meesha oo meherka markaan ka hadli doono. Sidaasaa salafkii waxay dhihi jireen, waxaa gabadha baaskeeda iyo bitixumadeedana ka mid ah arrimaheedoo dhan oo cuslaada iyo meherkeedoo bata. Waxaa ka mid a waxyaalaha gabadha lagu xusho, haddii ninkii ay u kulmaan gabar ilma haysata oo guurdoona iyo gabaraan ilma haysan ee guurdoona, waxaa fiican inuu hormariyo gabadha aan ilmaha haysan. Taas ayaa fiican, maxaa yeelay waxaa sidaas loo leeyahay mar kastaba reerka farxad inuu ku noolaado ayaa la doonayaa. Marka markii gabadhaani ay ilma haysato, inta badan sida dhaqanka lagu yaqaano dumarka qayb badan oo ka mid a ninkii iyo ayadii inay isku kadeedmaan weeye, oo ay markasta muujiso ninkaani hadduu ilmihii la hadlo inuu ilmaha u dan leeyahay, inuu ilmaha dhibayo, inuu ragga qayb ka midana ay ilmaha iska dhex arkayaan ayagoon xataa dhib u geysan ee ay ilmaha markasta haruufayaan. Taas marka waxa weeye sidaas si aysan u dhicin oo guurku farxad u noqdo ayaa waxaa fiicana la yidhaahdaa gabadha aan ilmaha haysan, ilmo hore aan nin usoo dhalin, inuu guursado ayaa fiican, ilaa inay maslaxa ay jirto maahan. Haddii maslaxa ay jirto oo ay maslaxadaas ka mid tahay dan, haddii ay jirto dantaas waxaa ka mid a gabadhan ilmo fiican ay haysataa oo aad u aragtid haddaa ilmahan tarbiyeysatid inay ummadda anfacayaan, adigana ku anfacayaan. Waxaa danta ka mid ah gabadhaani agoon ay haysataa, waxaad u aragtaa haddaad wax ka korisid inaa ajar ka helaysid. Waxaa danta ka mid ah gabadhan ilmaha haysataahi waa ay ka diin badan tahay waana ka akhlaaq fiican tahay gabadha kale oo aan ilmaha haysan. Marka adiga waxyaalahaas haddii ay kulmaan, midda ilmaha haysata ayaad hormarinaysaa, laakiin ilmahaas inaa Ilaahay uga cabsatid wey. Ragga qayb ka mid ihi waxay ku fakaraan ilmo markay arkaan inay cadowgood yihiin, markaasay haruufayaan. Laakiin haddii uu ninkan u fakari lahaa ilmahaani haddaad korsatid oo maaragtay aad si saxa ula dhaqantid inay yihiin ilmahaagii ooba kuu sii waaweynaaday oo laguu soo koriyey, haddaad sidaa u ogaa laheed dhib kuguma hayan ilmaha. Laakiin dhibaatada jirta ragga qayb ka mid oo ilmahaas dhibsada iyo dumarka qayb ka mid ah oo ilmaha iyo ninka kala ilaalinaya, oo markuu hadduu wax fiican xataa u sheegi tago muujinaya ilmahan inuusa isagu dhalin, taasaa dhibaataa. Marka dumarka waa inay iska ilaaliyaan ilmaha aan ninkaani dhalin inaysa u tusin inuusa dhalin, haddiiba ninka uu yahay nin fiican. Taas qaladaadkaas waa dhacaa, taas inay iska ilaaliyaan wey. Marka waxyaalaha tusinaya haddii ilmahaas yacni qofka uu maslaxa ay jirto inuu maaragtay uu ku guursanayo waxaa ka mid a xadiidka soo socda. Maslaxada waxaa ka mid a gabadhaanaadba qalbigeeda kabaysaa, qofaad saaxiib ahaydeena ka dhintay, markaasaad rabtaa qalbigeeda inaad kabtid ama aad ilmahan caawisid. Xadiidkii oo maaragtay Nasaa-i uu soo saarayay, gabadhii Umu Salamo ahayd, saxaabiyadda ahayd, Markii nebigu uu doonay calayhi salaatu wasalaam, Cumaraa nebigu u diray. Markaas ayay waxay ku tiri: "Niyahow, nebiga waa guursa lahaa, laakiin saddex maadaan, saddex ciladoodaan leeyahay, saddexdaas ciladood nebiga iga gaarsiiya. Kow, waxaan ahay," tiri, "gabar masayr badan ama hinaasa badan. Labo, gabar waxaan ahay carruur haysata. Saddex, aniga dadkii wilaayadayda lahaa ma joogaan." Nabigu calayhi salaatu wasalaam saddexdii fariimood markii loo keenay, Cumar uu ku yiri: "Ku laabo, waxaana ku tiraa xagga hinaasaha Ilaahay baan kuu baryayaa, hinaasaha xaddhaafka ah inuu Ilaahay kaa kaxeeyo. Xagga carruurtana waa lagaa kafaalo qaadayaa, ilmahaas mas-uuliyadoodaaba la qaadayaa oo biilkoodii iyo korintoodii iyo tarbiyadoodii waaba lagaala wareegayaa." Marka waxay tusinaysaa ninkaani ilmahan asaga aabba u noqday, hadda aabba u noqdo, marka meeluu uga cararaba ma jirtay wuxuu u dhibsado. Qodobka saddexaad oo markhaati ma joogaan aniga dadkii wilaayadayda lahaana, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Weliy dadkii wilaayadaada lahaa kan maqan iyo kan jooga midna inuusa hawshaas ma dhibsanayaanu yidhi. Waxaa ka mid a waxyaalaha dumarka lagu xusho, gabadhii waa inuusan jirin gabadhaas nin soo furay oo doonayo weli aan ka harin, ayaduna rajo ay ka qabto. Oo haddii gabadhii uu jiro nin doonaya weli daba jooga oo rajo ka qaba, ayadiina ay rajo ka qabto, laga yaabo inay ku laabato, inaadan gabadhaas guursana fiican. Laakiin haddii wax rajaahi meeshaas aysan ka jirin, asagoo hadduu rabo meesha ha taagnaadee, waxa weeye guurkaas markaas wax dhibo male. Waxaa ka mid a waxyaalaha la isku xusho guurka waxaa la yidhaha altaqaarub iyo isku dhawaasho. Isku dhawaashuhu aada iyo aaday muhiim u yihiin. Isku dhawaashuhu waxa weeye labada qof waa inay waxyaale isku dhow ku fakarayaan. Gabar ku fakaraysa in ay tagto baadiye oo ay beera ka falato, iyo nin ku fakaraya inuu yacni adduunka dacaladiisa uu meelaha ugu fog uu tago oo uu hadduu rababa duuliyo noqdo oo xaaskiisa uu rabo inuu wato, labadaas qof waxa weeye isma leh. Ha, waa in labada qof isku dhawaasho uu jiraa. Haddaan isku dhawaasho jirin ee laba jiho oo kala fog ay ku kala fakarayaan, hadhow noloshii ciriiriyaa gelaya. Qof wuxuu leeyahay: "Anigu saanaan rabaa inaan horumar ka gaaro," kan kalena "Saanaan rabaa inuu horumar ka gaaro." Labadii horumar hadday wax isku dhow oo la isku caawin kara yihiin waa fiican yihiin, laakiin hadday laba wadoon islahayn iyo laba meeloodan wax aan la wada fuli karin ay tahay, taasaa dhib ah. Waxaa ka mid a waxyaalaha lagu xusho guurka oo ay tahay in lagu xusho isu soo dhawaashahaasaan niri. Sidoo kale waxaa ka mid ah yacni isku dhigmidda, labada qof inay yihiin dad isku dhigma. Haddii aad adoo miskiin ah oo gaari gacankaaga iska riixda ama harqaankaaga iska tolatid aad doontid gabar isu aragta in madaxweyne dhalay iyo ina wasiir hebel inay ahayd iyo ina taajir fulaniya inay ahayd, gabadhaas haddaa guursatid, hadhow waxay isu aragtaa inay kaa sarrayso. Marka noloshaaday ciideynaysaa. Markasta waxay ku leedahay: "War adigii xumaayoo sidaan ahaa iyo aniga awalan guursaday waxaan igeyn iyo magaciis." Yacni hadhow waxay kula imaanaysaa iska sarraysiin iyo yacni noloshay wasaq, noloshay kaa hadlaynaysaa oo yacni kaa mugdiyeynaysaa. Marka dadku inay isku dhow yihiin oo ay yacni nolol ahaan isleeyihiin waa fiicantaho, ay isku gruub isku dhadhow ay yihiin, oo aan hadhow gabadhaasi aysan maaragtay aysan kuu arkayn in ay guursatay qof aada uga hooseeya. Haddaba tilmaamahan wa wanaagsan ee aan soo sheegnay haddii ay kulmaan, wuxuu u horumarinayaa yacni midda diinka lahu ka bilaabaya markasta. Haddii ay laga soo gudbo, caqligu horumarinayaa, dabeecadda wanaagsan, dadkii fiicnaa ee kasoo jeeday, bikaaradii, dhalmabadidii, quruxdii, sidaasay u kala horeynayaan haddii ay isku yimaadaan. Haddii ay hal meel iskugu kulmaanna, hadda waa sidii la rabayba. Waxaan nidhi ninku inuu ku dadaalo gabar diin iyo akhlaaq wanaagsan ayaa fiican. Dhalinyarada qaarkood fikrad qaldana ka dhaadhacsan, gabar ay xoogaa u bagayaan oo ay arkayaan quruxdeedaa soo jiidanaysa, gabadhaasina wax ahludiina ma ahan, hadday rabto ma tukato, hadday rabto ma xijaabato, bas gabadhii wuu ka helayaa, wuu ka daba dhacayaa. Wuxuu leeyahay: "Gabadhan anigu anaa soo toosinaya, anaa waddada saxdaa soo saaraya." Fikrad qalad ah wey, qalad. Ha, bal gabdhaha qaarkood markay arkaan ninkaasi inuu jecel yahay Ay shuruudo oo wixii xumaayo ku jireen hordhigayaan. Waxay leeyihiin qaar ka mid a, aniga surwaalkaygaan qaataa, inaada igala hadlay ii sheeg. Markaasuu leeyahay, waxa weeye dhib male, aniga haddaa sida kale iigu fiicnaanaysid. Anigu saaxiibbaan leeyahoo saaxiibadayda wiilal iyo gabdhaan ka mid ahoo hadba banaankan la aadaa, ka waran? Markaasuu leeyahay, dhib male haddii aad aniga aada ii fiicnaanaysid. Anigu waxa weye waxay leedahay ma xijaabto, madaxa ma dato, hadhow ma amaad igu soo rogaysaa? Markaasuu leeyahay, dhib male aniga haddaa ii fiicnaanaysid. Waxaas waxba kama jiraan, baatil wey. Gabadha sidaas lihi gabar guur rabta ma ahan, gabar dhaqan wanaagsanna ma ahan. Waa in jawaabtu ay noqotaa gabadha markay tiraahdo anigu saas iyo waxaas iyo waxaasaan rabaa, waa inaad tiraahdid wax kasta oo aan Ilaahay ka raalli ahayn waa kaa reebaya. Haddii hadda jacaylkan ku indha tiro ee aada is tiraahdid sidaan gabadha ayay kaa baxsan, hadhow waa ay soo tanaasuli doontahay, adiga ayaa hadhow kistaadii yareedoo diinkahood haysatay lagaa saaraya. Midda kale, ninka ogolaanaya inay gabadhii ay tiraahdo saaxiibo iyo nimanaan leeyahay, maalin kasta aan meeshaan rabo u raaco, waxaan leeyahay kuwa, anigu xijaab ma rabo, ha igu qasbin, anigu waxa weeye balwadaan leeyahay amaad iga faragelinaysaa, anigu saas iyo saasaan ahay ama igu soo rogaysaa. Gabadhaas waxa weye hadhowna waa kasii xumaanaysaa, way ku addoonsanaysaa. Marka taas ha isku dayin, ha isku dayin taas inaad ka dhigatid xaas inay ilmo kuu dhasho. Taas ilmihii ay dhashana fasaaday ka dhigaysaa, adigana waxa weeye way ku fasahaadinaysaa. Qiso dhacdana waa sheegi doonaa. Midda kale, gabadha leh nin yahow haddaa i guursatid anigu saaxiibbaan leeyahay oo niman iyo naaga iyaan banaanka u raaca oo lasoo casheeho oo la socda, adiga ka waran hadduu ninkan ku yidhaahdo saaxiibo gabdha ahaan leeyahay, haddaan ku guursado gabdhaha saaxiibadahan meeshaan raba la aadaya, hadduu ku yidhaha ka waran, dareen intee la egaa ku gelaya? Ilaa gabari ma rabto ninkeedu inuu gabdho kale iska raaco, ma rabto. Gabadhaasay fakar. Haddaad guurdoon tahay fakar. Gabdhaha weliba gaar qorbaha jooga, yacni fikrad khayaaliyaha aada uga dhaadhacsanoo saaxiibo aan wax isla barano, saaxiibo aan isla shaqayno, saaxiibo aan saas isla nahay, amaa la iga reebayaa. Qof kasta, saaxiib kasta oo xun waa laga reebayaa, diintuna saas wey. Laakiin dadkii fiican hadda saaxiibada zawjada oo fiican ayagaanba dhib keenayn in la xiriiriyaana diinteenu fartaba, sidii nabigu caleyhi salaatu wasalaam Khadiijo saaxiibadeedii uu u xiriiri jiro, bal uu u diri jiray hadiyadda. Laakiin kuwa xun waxa weeye in la gooyo, laga takhaluso wey. Gabadhii guur rabtana marka horaaba lagu shardinayaa, taan guur rabinna ha la tagta faasiqiinteeda. Marka arrintaas in laga digtoona wey. Dhalinyaro badan ayaa gabdhuhu shuruuddaas ku xiraan, markaasuu jacaylka hayaahi. Ilaa xadiitha wuxuu ahaa Abi Daawuud uu soo saarayay, xubuka shay-a yucmi wa yusimu, yacni qofka markuu shay jeclaado waa uu dhagatirayaa waana indhatiraya, yacni wuxuu ka dilayaa ikhtiyaarka dhan. Marka gabadhii oo aan jacaylka ku galaya waxay kaa saxiixanaysaa shuruudo aad adagooda kuu qalmin, hadhowna waa la isku dhacaya. Markaad tiraahda sidaan sax maahan oo xaaskaagiyo niman dhalinyara la soo cashaynayso, lasoo socota aada aragtid, markaad ka hadashid waxaa laleeyahay waa igu guursatay, gurigii saasuu ku burburaya, markaa qarashii gashay. Marka taas sax ma aha. Waxaan rabaa inaan dareensiiyo dhalinyarada aaminsan naag aan Ilaahay ka cabsanayn oo aan xijaabanayn oo aan dadka dhalinyarada ajnabiga ka harayn oo aan diinta ku dhowrsanayn oo aan balwad daynayn oo aan yacni salaadii tukanayn, ninka raba sidaas inuu ku qaato ee isla waad hagaajinaysaa. Tusaalaan siinaya. Waxaa dhacay salafkii, yacni a'imadii waaweynaa, nin ka mid ahaa ee la dhihi jiray Cimraan binu Xitaan, oo xataa Bukhaari uu wax ka wariyey, Imaamulbukhaari xadiista qanku ahaa xataa wax ka wariyey, nin sheekhuhu ahaa, ayaa wuxuu arkay gabar qurux badan oy qaraabo yihiin, laakiin ka mida dadkii khawaarijta la dhihi jiro oo dadka gaalaysii jiroo dili jiray ay ka mid ahayd. Markaasuu gabadhii yiri aan ku guursado. Raggii culummada ahaa ee imaamyaalkeele, war gabadhan ha isku guursan, gabadhan ha isku guursan. Maya, wuxuu yidhi, gabadhan waan hagaajinayaa, anigaa caqiidada xun ka soo saaraya, dadka sunnigahan kusoo daraya, anigaa hagaajinaya. War maa ka joogta? Maya. Waa guursada gabadhii. Waa nin weyn oo imaam weyn ah. Maxaa dhacay? Inay asagii inta dadkii sunniga ahaa ee ahlu sunnadii ka saartay ay ka dhigtay dadkii khawaarijta ahaa.
Bal uu noqday kuwii ugu sarsaray oo khatarta ahoo ninkii Sayid Cali binu Abi Daalib dilay xataa gabay ku ammaanay. Marka ninkaas gabaruu guursada uu islahaa aad ka soo saartay, weliba asagoo nin sheekha ah. Ka waran adigoon diintaba wax ka aqoon ama aan meel dheer ka aqoon haddaad gabar guursatid noocaasa, balwad leh, aan asturanayn, aan tukanayn, saaxiibo xun la socota, say kuu gelaysaa? Waa noloshaaday baabi'inaysaa ama adigana gruubkaasa kugu daraysaa. Gabadhaas marka khawaarijyada ah ninkaas yacni maskaxdiisa dhan la wareegta waa qaadatay. Qisooyinka qosol kale oo gabadhaas laga wareejiyey waxaa ka mid ahaa, ilaa nink raggan markay gabdhahan raacayaan waxbay ku dooranayaan, quruxda iyo waxbaa indhasaabaya. Alla ilaha tan hadday rabtay yse xijaabnaana, hadday rabtay iyo tukana, waad hanuuni doontahay, gabadhan qurxoon iyo kaafakanu leeyahay. Gabadhaas gabar qurux badanay ahayd ninka kaxaysanaysa sheikha ah, isagana nin dadka foolxumada lagu tilmaamuu ahaa. Gabadhaas markay guursatay waxay tiri, niyow aniga iyo adiguba ahlu jannaan nah, aniga adiguba ahlu jannaan nahay tiri. Markaasuu yidhi, maxaa ku ogaatay inaan ahlu janno nahay? Waxay tiri, waxaan ku ogaaday inaan labadeennuba ahlu janno nahay. Adigu waxaad guursatay tiri gabadha noocaanahoo sidaan u quruxda badan ayaa guursatay. Markaa guursatayna Ilaahay baad ku shukrisay. Mar hadduu qofku Ilaahay ku shukriyo, nicmaduu siiyo kula shukriyana, waa ahlu janno. Marka saasaad ahlu janno ku tahay. Aniguna waxaan ahlu janno ku ahay tiri ninkaagan foolxumada badan oo sidaas u eg ayaan guursaday. Markaasaan ku samray tiri, foolxumadaadaasaan ku samray. Qofku haddii uu samroo dhibaatada haysata ku samrana waa ahlu janna tiri. Marka naagta noocaasaa ninkaas kaxaysatay oo baadiyaysay, inkastoo culamada qayb yirahan wuu kasoo laabtay, haddana waxa weye sida laga xoog badan yahay waa maye. Ha isdhihin gabadhan qurxoonye kaa fakan oo aan Ilaahay ka cabsanayn. Ogow noloshaada waxa weeye waxa farxadda u ah inaad qof Ilaahay ka cabsanaysa guursatay. Waxaan kusoo rabaa inaan kusoo gabangabeeyo culammada qayb ka mid ah, yacni dadkii hore carabtaha qayb ka mid ah ayaa waxaa laga wariyay kutubta ay soo qaataan inay yidhaahdeen shan naagood ha guursan, shan naagood iska ilaali. Tan koobaad waxa weeye waa annaana, midda taaha badan oo cudur sheegashada badan, dhibaato sheegashada badan, mar kasta yacni dhibaato sheeganaysa iyo xanuun. Dumarka qayb ka mid ah waxa weeye waxaa laga yaaba inay caafimaad qabto, laakiin ay aaminsan tahay ninku inuu ku jecel yahay arag, inuu ku naxariisanaya arag, siduu yeeli lahaa inuu dareen gelaya arag. Markaasay habeen kastaba wuxuu imaanayaa iyadoo busta saaran yahay, ayadoo meel ka sheeganaysa, ayadoo dhibaatay haysahoo ninkaanay waxay aaminsan tahayba haddaadan isu jirinoo aadan isu suurayn ninkan ma kuma jecla. Marka maalin kasta wuxuu leeyahay xaggaa laga haya, dhibaatuu ninkuu ku jiraa. Markuu guriga yimaadaba oon jiraa la sheegana. Haddii sidaas aad ku socotid oo taahbadantaas sidaas ay ku socotid, waxa weye qofku waa bini aadam, waa daalaya. Marka dambena wuu ogaanaya inaad been sheegaysa. Marka uu leeyahay iga tag, 10 cudur kugu dhaco kuleeyahay. Marka midaas oo sheegashada badan waxa weeye guurkeedu ma fiicna. Haddii ay gabadhu markii hore xanuun badneed intaada guursan ka horna, ayadana sunno ma ahan. Laakiin gabadhu haddii intaad qabtid ay xanuunsato, de waxaaskaaga adaa lagaa rabaa inaad daryeelatid oo daaweysatid. Waxaa laga hadlayaa mid markii hore xanuunsaneed intaada guursan oo xanuunkeedu badnaa iyo mid isxanuujisa, labadaasba wax khayra ma leh. Maxaa yeele markaan nimanka ka hadlayna waxaan u tegi doonaa gabadha ninkeeda tilmaamaysa ee odhanaysa ninkaasi khayaayaau aw cayaayaau dabaaqaau kullu daa'in lahu dawaa, kullu daa'in lahu daa. Yacni nin cudur kasta hay cudur u wax kastaba qof ay dhibaan ma fiicna. Marka naag sheegasho badan ha guursan la yidhahdo. Midda kale ee aan fiicnayn in la guursado waxaa ka mid ahay leeyihiin xanaana, mid u ololaysa oo u hiloobaysa oo jecel nin hore, nin hore oo ka tagay mar kastaba qalbi ku haydo, alla hebel wala suu ahaa, suu u naxariis badnaa, suu u gacan furnaa, suu u fiicnaa, suu iila hadli jiray. Ninkan haddii ay wax yar isqabtaanba kii wanaagiisay hor keenaysaa. Waa qalad iyo dembi weeye. Gabadha ninkii ay kala tageen inay ninkeeda markasta tusaale ugu soo qaadato dembi wey. Ha, Maxaa yeele qalbigiisa dhaawacaysa. Sida asagaba aan loo ogolayn gabadhan markay wada hadlaan in naag horey kala tageen inuu soo qaatoo yidhaahdo heblaaya kaa fiicneediyo, heblaaya saasa ii ahaadiyo. Gaar ahaan xataa haddaadan dhihin waa kaa fiicanta, markii dhacda dhacdo haddii aad tidhahdo heblaaya saasa ii ahayd, waa kaa fiicantaa ka wada. Marka lama ogola, waa qalad iyo akhlaaq xumo wey. Marka naag u ololeysa oo yacni ninkii hore hadal haysa 24-ka saac, taasna ha guursanayo. Maxaa yeelay qalbigiisay ninkan dilaysaa, 24-ka saac hinaasa iyo masayr gelinaysaa. Midda saddexaad oo laga fiican yahay in la guursado waxa weeye waa baraaq xadaaqa, mid wax allaala waxay isha saartaba leh hala keeno. Maanta dukaankay soo martaba waxay ku aragta ninka soo gaday leedahay, guriga ay booqataba waxay ku aragta soo gaday leedahay. Heblaaya barkin cusub keensatay, heblaaya go' keensatay, heblaaya jiif iska bedeshay, heblaaya waxaan heshay, aniga maa la ii gad. Mid wax allaala waxay aragtaba soo dhigla ninka. Taasna ma khayr badna. Maxaa yeele wax cusub miya adduunka ka dhammaanaya? Ma qof wax cusub helaya adduunka ka dhammaanaya? Maya. Midda ku xigto afraad waxa weeye baraaqa aa leedahay. Baraaqa ayana ma fiicna in la guursado. Laba macnoay leedahay. Mid macno waxa weeye 12-ka maanta ayada isqorqorayso, isku mashquulsanoo hawshii ay qaba laheed ayada nafteedayba ku mashquulsantah. Ama macnaha kale waxa weeye waa mid keliga cuntaahoo keligeeday maanta oo dhan caloosheeda iyo nolosheeday ka fakaraysaa, ayada kaliyaha naf wax kastaba isku ekaynaysa, taasna ma khayr badno. Midda shanaada ugu dambayday yidhaahdeen ma fiicna in la guursado waxa weeye ashadaaqa almutashadiqatu alkathiratu lkalaam. Waa gabadha fasaaxada iska raadisa oo isku dayda inay wax kastaba muujiso, inay hadal taqaan tahay, faseexad tahay, wax qancid taqaan, hadal yacni khatarta iska dhigta oo hadalka afka ka buuxsata. Taasna ma fiicno. In uu qofku mutawaadic yahay oo dadku dad isla siman ay yihiin mar kastaba ma fiicna labada isqaba midba midka kale inuu muujiyo inuu ka sarreeyo. Marka qiso yaroo cajiibahan islahaa ka gaarsii, laakiin kama gaarina, waqtigaa nagu dheeraaday. Insha Allahu tacaala ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu reeraheenna uu noo dejiyo, reeraheenna noo barwaaqeeyo, farxad ay ku noolaadaan. Casharkeena intaasaan ku joojinayna, wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.